Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelka. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 4-ta bisha toddobaad 2025-ka, Israa'iil waxay u tahay maalin kale oo tacsi weyn ay u taallo. Laga bilaabo Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga, taliyaha ciidamada Israa'iil ee gudaha Marinka Gaza ka dagaalamaya ninka hogaaminaya Iyaal Zamiir, ayaa dhammaantood waxay u soo degdegeen inay u tacsiiyaan eheladii ciidamada Israa'iil gudaha Marinka Gaza maanta looga dilay. Runtii dhanka Khan Yunis ciidamada Israa'iil waxay mar kale ay ku noqotay sidii Jabaaliya iyo Shujaaciya oo kale oo dhanka waqooyiga ah. Marka maanta waxaa lasoo warinayaa dhanka waqooyiga dhacday inay ka dhacday, dhanka koonfureedna dhacday ka dhacday. Haddii aynu ku horumarno dhanka koonfureed ee Khan Yunis, saakay aroornimadii hore, saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo aroornimadii hore, ayaa waxaa la leeyahay taangiyada ciidamada Israa'iil oo meel taagan ayaa hal mar meel aan la aqoonin waxaa ugu soo baxay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Hal mar waxay ku bilaabeen madaafiicdoodii iyo rasaastoodii. Ciidamadii Israa'iil ee kuwa infantryga ahaa ee dhulka joogay ayaa u degdegay in taangiyadoodii ay galaan ama gawaarida gaashaaman. Runtii ciidamada Israa'iil, sida warbaahinta Israa'iil ee falanqeeyaashooda ay sheegayaan, waxaa lagu train gareeyey markii rasaas iyo madaafiic ay dhacaan in markiiba ay gawaarida gaashaaman ay u degdegaan inay galaan, maadaama gurmadka imaan doona ciidamada Israa'iil duqeymo halkaas ay ka geysan doonaan, si marka iyagana waxyeelada yani wax badan u aysan usoo gaarin, in yani markiiba ay galaan gawaarida gaashaaman. Markii madaaficda halkaas ay ka bilaabeen ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaa lasoo warinayaa in halkaas ay ku dileen mid ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Israa'iil oo yacni meel dheer ay kasoo togteen. Taangigii dhexdiisa ayuu marka ku dhacay ayaa la leeyahay. Sidaasi oo kale waxaa markiiba gurmad u yimid ciidamada Israa'iil. Diyaaradahoodii helikabtarada oo ordaya ayaa meesha yimid. Sida markaasi la sheegayo, diyaaradahoodii helikabtarada ayaa meesha yimid. Waxay isku dayeen in iska caabinta Falastiiniyiinta aaggaas duqeyme ay ugu bixiyaan. Iyagoo arrinkaas la tacaalaya ayaa hal mar taangi kale oo meesha yaalay cirka miino la qaraxday. Yani ilaa hadda yani waxaa laleeyahay waa miino ama yani madfac ayaa lagu dhuftay, wax lamid ah, laakiin sida la sheegayo miino ayaa la qaraxday ayaa laleeyahay. Runtii marka xaaladan waxay sababtay muddo 5 saacadood oo dagaal xooggan halkaas uu ka socday, ciidamada Israa'iil ay awoodi waayeen in yacni mid ka mid a ciidamadoodii halkaas lagu dilay, afar kalena oo dhaawac ah ay halkaas ay kasoo qaadan waayeen, sida markaasi la sheegayo. Hay-adda ama markaasi warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan 5 saacadood inay ku qaadatay ciidamada Israa'iil in meydkooda halkaas ay kasoo jiitaan. Runtii marka Khan Yunis, sidaan la socnay isbuucii hore, waxaan la soconnaa toddoba ka mid a ciidamada Israa'iil oo taangigooda ku jirta in yacni mid ka mid a iska caabinta Falastiiniyiinta waxyaabaha qarxa uu gelshay, arrinkaas oo keentay in gurmad ay u fidin waayaan ciidamada Israa'iil saaxiibadooda oo taangigaas ku gubanaya. Markii hore yani waxaan la socnaa isbuucii hore gudaha Khan Yunis inay u jiideen wadada ee loo yaqaano Salaaxudiin, kadibna go'aan ay gaareen gaarigii oo gubanaya ama taangigii oo gubanaya in dhanka Israa'iil ay u jiidaan. Tii mid lamid ayaa maanta dhacda. Marka muddo 5 saacadood ayay waxay kari waayeen in saaxiibadoodii meydkooda halkaas uu yaalay dhaawacooda inay soo jiitaan. Yacni muddadaas 5-ta saacadoodna iyagii iska caabinta Falastiiniyiinta dagaal xooggan ayaa dhex marayay. Arrinkan ayaa marka maanta waxaa usoo degdegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israel Katz. Israel Katz waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin kale oo tacsi u taalla guud ahaanba Israa'iil, maalin adag inay tahay, siduu isagu sheegayo yowmu saqad iyo yowmu sacab inay tahay maalin aad iyo aad ugu adag Israa'iil inay tahay, kadib markii la dilay ayuu leeyahay mid ka mid ah ciidamada Israa'iil ee injineeriyadda u qaabilsan ama arrimaha yani waxyaabaha la qarxinaya u qaabilsan ee lagu magacaabo Yeer Ilaahu. Ninkan aad ayaan ugu tacsiyeynayaa uu yiri, oo dhanka waqooyiga lagu dilay. Runtii dhanka waqooyigana maanta yani dagaal aad u xoogan ayaa ka dhacay oo ciidamada Israa'iil iyo sidaas kale iska caabinta Falastiiniyiinta muddo saacado ah yani dagaal xoogan halkaas uu ku dhex marayay. Runtii marka sakadihii, luuqyadii, yani shabaakadihii, daaqadii, meel walba ayaa nagta la isaga hayaa. Muddadan 20-ka bilood, yani 2da sano ku dhow, Israa'iil ciidankooda sidaan idiin sheegay meeshan waa ay ku daaleen. Shalay barnaamijkii aan idiin soo gudbiyey, ciidamada Israa'iil, sida aan kasoo xigtay kanaalka ee website-ka loo yaqaan Haaretz, waxa uu qorayay yani ciidamadii Israa'iil rucbi weyn inay ka qaadeen gudaha Marinka Gaza, qaarkoodna iyagii dhexdooda rasaas ay isku fureen, qaarkoodna ay ku dhex waasheen gudahan Marinka Gaza oo ay kari waayeen xitaa in qoryihii ay tuuraan. Habeenkiina rucbi ay ku jiraan, maalinkiina iyagoo daalan howlgal loo dirayo. Dhanka kale, Sida maanta laga soo xiganaya idaacadda militariga Israel, waxay sheegtay muddadii ciidamada Israel howlgalka ay ka bilaabeen gudaha marinka Gaza sanadkan bishii March, howlgalkoodii ay dib u bilaabeen, in looga dilay gudaha marinka Gaza 72 ka mid a ciidamadooda. 72 ka mid a ciidamadooda waa sida markaasi wasaaradooda gaashaandhigga ay soo gudbisay. Way dhici kartaa inay ka badato, yani maadaama aan la socno Israa'iil mar walba tirada rasmiga ah ciidamada iyaga laga dilo inaysan sheegin, laakiin hadda maanta waxay soo gudbiyeen in 72 ka mid a ciidamadooda looga dilay tan ilaa markii ay dib u bilaabeen howlgalladan bishii March. Marka run ahaantii dhacdadan maanta mar kale ka dhacday gudaha Khan Yunis waxay sida warbaahinta Israa'iil qaarkood ay ku falanqeeyeen ay sheegayaan waxay tahay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay awood u leeyihiin weli ciidamada Israa'iil ku sugan dhanka waqooyiga, sidaasoo kale dhanka koonfurta, meel aan la aqoonin ay ugu soo baxaan, welibana ciidamada Israa'iil markaasi rucbi weyn uu ku dhaco. Runtii marka xaalad aad u sahlan ma aha muddo 5 saacadood, sida kanaalka Aljaziira aan kasoo xiganayo, in yacni ciidamadooda kuwa dhaawacmay iyo kuwa meydka ay kari waayaan, iyagoo yacni og iska caabinta Falastiiniyiinta qalab yacni taangiyo iyo sidaasoo kale aysan haysan, laakiin ku dhakanaya oo keliya guryaha ama gidaarada jajabsan. Arrinkaas oo xitaa keentay diyaaradahooda waaweyn ee helikabtarada ay soo qaataan halkaas duqeymo weyn ay yani ay ka geystaan. Dhanka kale markaan eegno ciidamada Israa'iil ee gudaha marinka Gaza ka dagaalamaya, markii ay dharbaxyo kulul ay kala kulmaan dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta, waxa ay bar tilmaamaysadaan halka ay carruurta ay ku ciyaarayaan, halka yacni dad weynaha ay ku badan yihiin oo ay carruurta iyo haweenka ay joogaan ayay duqayaan. Arrinkaas ayaana maanta dhacday. Waxaa la arkayaa gantaal aad u culus oo ku dhacaya meel ay carruur aad u badan tahay ay joogeen, ciidamada Israa'iil ku duqeeyeen. Yani madficii waxaan ka dhigay mid yani slow ayaan kaaga dhigay si aad u aragtaan. Wuu soo dhacayaa tartiib, haddaad arkaysaan waa kaa galay, soo ma jeedaan? Mar kale aan yani si degan idiin tuso. Hadduu soo gelaya marka waa kaas soo gelaya, ma jeediin? Marka arrinkan run ahaantii waxay noqotay wax lala yaabo. Meeshii looga baahnaa iska caabintii Falastiiniyiinta muddada 5ta saacadood dagaalka uu ka socday inay duqeeyaan la rabay, way soo qamaamayaan, waxay imaanayaan carruurtii ayay laynayaan. Arrinkan ayaa waxay noqotay wax lala yaabo. Waxaan la soconnaa maalin dhexdaas waraysi aan barnaamij halkan idinkaga daayay, yani mid ka mid ahaa Carabta Israa'iil aad u taageersan, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada Israa'iil ee loo yaqaana Knesset ee lagu magacaabo Akram Xasuun. Waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, yani ciidamada Israa'iil iyagoo arkaya iska caabinta Falastiiniyiinta yani ma duqeeyaan, waxay yani markiiba kusoo qamaamaan meelaha caruurta iyo shacabka yani masaakiinta ay joogaan. Maxaa ciidamada Israa'iil ay u awoodi waayeen in iska caabinta Falastiiniyiinta dagaal toos ah ay uga hor yimaadaan? Tii ayaa marka maanta dhacday, iyagoo muddo 5 saacadood awoodi waayey in iska caabinta Falastiiniyiinta dagaal toos ay la galaan, ayay caruurtii iyo masaakiintii halkaas ku laayeen.